Calankan calanka gaalada iyo muslimiinta dhan waa yaaba, calanka soo qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Calankayna
Taakay waxaan dhihi lahaa iimaanka Allah ku geliyo.
Aamin.
Yaa heebadda waddankaygu waa kan, heebadda waa kan, quruxda waddankayga, heebadlow waddanka adaa ugu hor sarreeyo dunidaas. Inta waddan maanta taagan heebadlaha aniga ku noolahay maanta asaa ugu sarreeyo, waa dhulkayga hooyo. Calankaasaan dad ku nahay, maasha Allah. Ilaahi subxaana yaa heebadle yaa waa calan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada janaalada. Saddex janaal ah maanta waxay joogaan xeebta Liido. Yaa ka mid ah mataqaanaa? Shukulatina Media. Subscribe-ka wax faa'iido dhac noo siiya, intaan qof oo subscribe-ka dhac noo siiya. Xamar Cadda TV iyo weliba Mami Boy, ma fahante? Marka maanta waxaa joognaa Liidaan joognaa. Marka waxaan soo dhawnaa saaxiibka Shukulatina Media, Maxamed Soomaali. Haye haye, soo dhawow.
Waxaan ku leenahay aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Maadaama aan ku sugannahay badda Liido.
Aad iyo aad.
Maanta ay tahay maalin Jimco ah.
Aad iyo aad.
Asxaabtana aan leenahay bal nala caweeya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay subscribe-ka noo saara marka hore. Hawsha way socotaa.
Way galmudugaysan tahay.
Badda markaa imaado Qiiro ay qabatay calankeyga jeclaa.
Maxaa kaga dhacay? Bas, aamus aamus aamus. Bas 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 bas. Waxaa waa iska qiiroodaa mawdahay.
Waddankaa jeclaa xarfaanay, waxaa la ooynaya waddanka waa.
Aamus aamus, bas bas bas, caloosha ay horin.
Please, waxaa idinka codsanaa dhibcaan ha iga soo celininayaa. Haddaa iga celisayne, haddaa dhibcaantaa qaataa iga soo celisayne. Calankan beryahan calanka beryahan waxaa waaye doodiisaa taagan. Nin taakuur maa la dhahaa, taakay maa la dhahaa, oo afar xaaslaa soo baxo. Calankan wuxuu dhahay yaa
Calankan wax ka sheegay.
Saacan laba bilaab waxaan kusoo dhaweynaynaa horta laba qof oo isaga ka mid oo isaga gala. Kaale adi kaale. Beryahan calankan doodiisaa taagan, waxaana doodaas dhaliyey nin la yidhaahdo Taakey maa la taakuur maa la Taakey oo ku magac dheer Laandheer afar xaasle. Dhinacaas Dhinacaas Laandheer ka yahay afarta xaas, afarta xaas.
Afar xaas la dhintay. Afarta xaas wuu ku qaldamay hataa.
Wallaahi isqanacsi.
Ma istaahila nin calankii Soomaaliya wax ka sheego oo Soomaalinimo sheeganaya. Ma istaahila.
Ma istaahil, ma istaahil.
Ma istaahila saaxib.
Iyagoo ku qanacsan yihiin.
Iyaga waa dhadhaan kale.
Iyagana waxaa tiri
Dhadhaameen waa saaxib. Sababa waxay dhadhaameen ku noqdeen calanka Soomaaliya nin ku dhegan ay waxay ka dhigeen mataqaanaa afar xaas la afar xaas dadka baabuunaya hataa baa ka xumaada.
Okay, afar xaasle. Marka wuxuu dhahay horta, wuxuu dhahay mataqaanaa mid oo lala yaabo keenay. Wuxuu dhahay xidigtan waa xidigtii shanta gees, waa shaydaana iskale, shaydaamada iskale. Sugma samaha shaydaanka ibliisa iskale uu dhahay. Isagaa la weydiiyey, Cabdixafiidaa su'aal weydiiyey. Wuxuu dhahay warniyaho weriye Cabdixafiid oo su'aal weydiiyey Universal. Wuxuu yidhi maxay tahay calanka dhan inaa bedelna rabaa yidhi. Isagaa dhahay fiiriyaa ururaa wadnaa yidhi, maxaa ku bedelan rabtiin? Waa calankan oo wuxuu yidhi oo lix xidig oo mid xidig walbaba saan ah waxay ka koobantuu yidhi 10 geesay ka koobantaa. Cabdixafiidaa soo booda, wuxuu yidhi marka hore annaga nala yaabanayd yidhi oo shan xidig oo macnaha oo shaydaan caabudeen idinka soo laydinma dhihi karuu dhahay. Marka lix shaydaan oo mid walba farciisa 10 yahay caabudaysiin.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi
Taasaa ka daran.
Wallaahi billahi
Maxaa baaqa usoo jeedinay jannalada aad naga fiirsanaysid waa
Ninkaas waxaan leenahay ninkii Soomaaliya ag jooga ama oo wax matali kara hataa inuu dilo, inuu diloba.
Lacalla hadda lacalla ka soo qaad badda liidaa joogtaa, badda liidaa joogtaa, lacalla ka soo qaad.
Uu yimaadaa.
Matalan aniga iga soo qaad, waxaaba noqdayba Sheekh Taakey aan noqday anoo meesha.
Carfaantaada haystaa kusha muuba ka dhaxaysa kuwaana daafacaya calanka Soomaaliya.
Lacalla waxaan idhahayo doorta waddankaa inaan madaxweyne ka noqdo rabaa.
Doorasho xagga iska dhige, ma imaan kartaa taaka, ma imaan kartaa inta ya kuwaana ka ducaysanaya saaxib dhalinyarta Soomaaliya waa ka ducaysanaya ninkaas.
Ay, yaa kale Taakey.
Ilaahay aa ugu dhawaanaynaa kan.
Kaale.
Taake adoonu ku fogaanayn hal iyo laba, ninkaas horta nin oday waaye, ma fahanti?
Anigoo hal
Macnaha wuxuu dhahay cadda calankan wax ka sheeg horta.
Maasha Allah, hortii laba goor ahaanba calankan anigaa iskale. Firi.
Diyaar waay, haye, diyaar waay.
Calankan anigaa iskale, waa calankayga buluga, ma bedelmo, waa asiga aan leenahay. Maanta dunida asigaa u korreeyo. Calan qurux ku dhanna aniga ma jiro, dunida lagama soo saarayo. Calankayna waa calankii ugu horreeyo Soomaaliya, mana noo bedelmo, waa calankayna. Taakay waxaan dhihi lahaa iimaanka Allah ku geliyo.
Aamin.
Yaa iimaanka Allah ku geliyo. Heebadda waddankaygu waa kan, heebadda waa kan, quruxda waddankayga, heebadlow waddanka adaa ugu hor sarreeyo dunidaas. Inta waddan maanta taagan heebadlaha aniga ku noolahay maanta asaa ugu sarreeyo, waa dhulkayga hooyo. Calankaasaan dad ku nahay, maasha Allah. Ilaahi subxaana yaa heebadle yaa waa calankayna.
Waa dhamaatay. Haye, lacalla haddaan ku dhaho ani taakuura ahaybo, taakuur miya? Taakay balaadino magac xuma, taakeeyaaba ahayba. Liida aad joogtiin damaashaad waay.
Maasha Allah.
Waa igu aragtay saana ku soo agmaray anoo taakeeyo oo ku dhahay ku arkay, hey, ii waran hebel oo ku dhahay. Maxaa u sameyn?
Iimaanka Allah ugurshaan ku dhilahay haddii maadaama intaas dadan waxaan dhihi lahay Soomaaliyey taakeeyahan oo calankayna diiday ha loo duceeyo inuu Ilaahay iimaanka soo geliyo.
Maanta waxaa fiican inaa maanta waxaa joognaa mal bulsho, maantana calankeena ee kor u tagno way fiican tahay, way hagaagsan tahay. Mar walbana dadka Soomaaliya ay ku nool yihiin calanka ay haystaan naxariis way leeyihiin. Naxariis waxay naga dhigaan qof qurux badan, maadaama aanaa dad Soomaaliyeed, maadaama hadda Banaadir aan ku noolnahay, mar walbana waa ku noolnahay calanka waan jeclahay. Fiiri calankan, calanka gaalada iyo muslimiinta dhan waa yaaba, calanka soo qurux badan yahay.
Taakey horta ma ka warhaysa arrinta?
Taakey su'aal qaldana weydiisata. Marka taakey magac nimeed miya mise magac naageed waay?
Okay, daawadayaal, ninkaan anugu magaca ugu qabsaday sax uu dhawaaya taakey maa noqdaan macnaha. War taakey waxaa la dhahaa afar xaasle ninka calanka wax u ka sheegay horta ma la socot miyaa?
War xogta haddaan la socda xataa social media haddaan isticmaalo magac taakeey oo bulshada.
Sufyaan.
Haa, marka sheegan ku waaya calanka gaar waaye. Ninkan inuu isu soo shacab bixiya hadduu rabane derbiyada iyo calanka inuu ku safto maahan. Waxaad isku soo caanbixiso horta magaalada way ka badan tahay. Erey adin la imaadaa magaaladan ku shacab bixi kartaa, ku geli kartaa. Tale iyo tusaale, tale iyo tusaale, ninka taakeey haddii la dhaho mise tiiriya haddii la dhaho, calankaani ummadda Soomaaliyeed dhan waa ka sarreeyaa, calankana waa laga wada yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay taakeeye calanka ka deg, imaamad kale raadso, waddankan calankiisa bannaanka u yaalaa. Marka intaasaan igu soo gebagabaynaa.
Nahay walaalayaal, maasha Allah, calankayna maanta dunida asiga ayaa u horreeyo. Mar haddaan naruuraay dhul baraara leenahay, goobiyo dalxiisyada damashliinta ku wacan.
Maya, horta ninkaas waa qaldan yahay. Kow horta waxa uu soo anbaxay calanka soo anbaxo, qof walba waxa uu soo anbaxo mugtaa, qof walba daartid. Marka asaga maana markuu leeyahay calanka waa la bedelaa, calan horta ma bedeli karo calankan, macnaha calankeena waay.
Sax.
Macnaha inuu
Wuxuu sheegay inaan dhiiga xataa loo shubi karin, dhiig ma loo soo daadin inuu
Waa fiirsaday marka wariyaha Cabdixafiid markuu weydiinaa waa fiirsaday. Marka wuxuu leeyahay calanka la bedelo, calanka waa la bedelaa, urur samaysta uu leeyahay. Marka calankaas qof macnaha bedeli karto oo jirta malaha. Asagana waxaa leeyahay macnaha ka wareeji oo amaad kale ku tuuro, meel kale raasaa, macnaha calanka anaa kusoo anbaxa, meelaha waa bedelaa ku soo tegayso.
Waa dhammaatay, waa mahadsantay aad iyo aad. Intaas waxay ahayd Taakuur Malatake iyo maxaa la yidhahdaa.